Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliska militariga qaranka Somaliland oo qaaday tillaabooyin culus oo ka dhana kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qorshe culus oo mar kale ay ka bilaabeen gudaha magaalada Hargeysa kulamo xasaasi oo saraakiisha ciidamada ugu sarreysa ay yeesheen. Waxyaabaha looga hadlay kulamadan iyo go'aamada ay sheegeen in la qaadanayo, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan iyo warbixin cusub oo loo gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay ku aadan tahay warbixintan iyo tillaabooyinka dheeraadka xilligan ciidamada ay doonayaan inay qaadaan. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalo culus oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, howlgallada ka dhanka Shabaab oo sii xoogaysanaya, madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug oo sheegay inay qaadayaan howlgalkii lagu soo gabangabayn lahaa xubnaha ka tirsan Shabaab ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo khasaaraha culus ee ka dhashay howlgallada ciidamada ay sameynayaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, milatariga qaranka Somaliland ayaa qaaday tillaabooyin culus oo ka dhana kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya shirar xasaasi ay yeelanayaan saraakiisha ugu sareysa ciidamadan, kuwaasoo intooda badan looga arrinsanayay sida howlgallo wadajira loo qaadi lahaa, sidoo kalena markaas banaanka loo keeni lahaa xogaha ku gadaaman tillaabooyinka ciidamadu ay doonayaan si toosa inay u qaadaan, islamarkaana lagu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Saraakiisha ugu sareysa militariga qarabka sida ee Somaliland waxay 24-ka saace lasoo dhaafay gudaha magaalada Hargeysa ay ku yeesheen kulamo aan caadi ahayn oo intooda badan looga arrinsanayay qaabkii loo dejin lahaa istaraatiijiyad cusub oo dagaalkan lagu wajahayo iyo sidoo kale la imaanshaha qorshe dheeraada, kaasi oo loo baahan yahay si wadajira xilligan in lagu guulaysto. Xubnahan waxa ay sheegeen mar walba in markaasi aan loo dulqaadan karin in deegaano badan oo ka tirsan dalka ay dhibaato ku hayaan kooxa nabadiida, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey awoodda ugu badan la isugu ganayey. Ilaa iyo haddana aysan jirin wax tillaabo rasmiya oo dowladdu dhankooda ay u qaaday, marka laga soo tago howlgallada ay sameeyeen ciidamada sirdoonka ee lagu soo qabtay kooxahan. Sargaalka ugu sareeya ciidamada militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu sidoo kale ka dalbaday dhammaanba taliya ku-xigeenada, taliyaasha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ay ka kooban yihiin in shirkan la isugu yimaado, isagoo shirkan uu socon doono muddo ku aadan 2 maalmood, waxaana lagu gorfayn doonaa qaabka loo wajihi doono dagaalkan, tillaabada ay muhiimka tahay in la qaado iyo sidoo kale dadaalada ay tahay in lagu bixiyo sidii ciidamadan ay ugu guulaysan lahaayeen howlgalka militari ee gudaha Somaliland ka bilaabanaya iyo qorshaha ciidamadan ay damacsiiyeen ayaana sidii loo soo afjari lahaa dhammaanba dadaalada kala duwan ee dhinacyadan ay bixinayaan, sidoo kalena loosii dhammaystiri lahaa xilligaani dadaalada la doonayo in lagu soo gabangabaya howlgallada ciidamada militariga Somaliland ay doonayaan si wadajira in la fuliyo. Waxaa la sheegay sidoo kale ciidamadan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u direen fariin deg dega, taasi oo la doonayo markaan madaxweynuhu asagu in go'aanka kama dambaysta uu ka gaaro howlgalka ciidamadan ay fulinayaan. Waxaa gudaha magaalada Hargeysa la sheegay inay isugu tageen dhammaanba taliya ku-xigeenada, taliyaasha iyo sidoo kale markaasi hogaamiyaasha guutooyinka kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantoodna waxa ay markaasi ay ka hadlayaan sidii markaasi loo wajihi lahaa dagaalka ka socda gobolka Sool iyo sidoo kale markaasi dhammaystirka heshiisyadii horey looga gaara dagaalkan. Hogaanka ugu sarreeya ciidamada Somaliland waxay sheegeen dhowr bilood ka hor shir nuucan oo kale in la qabtay, loogana ballan qaaday markaasi madaxweynaha iyo xubnaha kale ee xukuumadda ka tirsan dagaalkan in wakhti kooban lagu soo gabangabayn doono, sidoo kalena la dhammaystiri doono qorshayaasha iyo ajendayaasha guud ee dagaalkan laga leeyahay. Ilaa iyo haddana howlgal toosa dowladdu aysan fulin. Waxaa muuqata militariga Somaliland inay abaabulayaan iskuna diyaarinayaan in mustaqbalka kooxaha huwanta ay soo gabangabayaan, dagaal la toosana lagu qaado gobolka Sool deegaanada ay kaga sugayeen. Inta badan ciidamadan oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa aagga taliska weyn ee Og ayaa waxaa la sheegay ugu dambeyn halkaasi inay isaga tageen, islamarkaana gudaha magaalada Hargeysa isugu tageen. Saraakiisha kulanka yeeshay waxaa kasoo dhex muuqday Mahad Cambaashe iyo sidoo kale xubno kale oo sarsare, waxaana intooda badan la sheegay in loo xil saari doono markaasi in dagaalka furimaha hore ay ka hogaamiyaan, islamarkaana si toosa loo bartilmaameysado degmooyinka muhiimka ee markaasi kooxaha huwanta gacantooda ku jira. Dhanka kale, waxaa la sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in dhinacyadan ay u gudbiyeen warbixin rasmiya oo ku aadan xilligan qaabka la doonayo howlgalkan in loo sii wado, qorshaha markaasi la doonayo in lagu soo afjara dhinacyadan iyo tillaabooyinka ay habboon tahay in la qaado, maadaama dadaaladii ugu badnaa la bixinayay. Madaxweynaha ayaana marka uu dhegeysta warbixinta saraakiishiisa ay soo gudbiyaan waxa uu gaari doonaa Go'aanka kabadambaysta ee ku aadan xilligan in dagaalka la qaado, sidoo kalena mustaqbalka iyo waayaha dhinacyadan lasoo gebangabayo. Sidoo kale ciidamada waxaa la sheegay in go'aan ay ka gaarayaan dhowaanba kooxa ka tirsan huwanta oo ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo intooda badan ilaa iyo hadda aan la geyn magaalada Hargeysa, sidoo kalena aan ka soo muuqan maxkamadaha sare ee dalka. Saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo milatariga ayaana soo jeedinaya in sharciga la waafajiyo kooxaha markaasi lagu soo qabtay howlgallada gobolka Sool ka socday. Intooda badan ayaana waxaa ka mid a kooxa markaasi si weyn dagaalada kaga qayb qaatay, sidoo kalena burburinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatooyin waaweyn u soo jeeday. Howlgalkan iyo sidoo kale tillaabooyinka milatari ee ciidamada qalabka sida Somaliland ay isku diyaarinayaan ayaana la ogeyn saameynta ka dhalan karta, maadaama kooxaha huwanta si weyn ay kaga cabsanayaan xilligan duulaankan khatarta ka dhalan karta iyo sidoo kale abaabulka ciidamadan ay samaynayaan. Waa markii ugu horreysay oo shir nuucan oo kalea lagu qabanayo gudaha magaalada Hargeysa, isla markaana ay soo xaadirayaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada, loogana arrinsanaya xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood iyo sidii loo wajihi lahaa howlgalkan, taasi oo cadaadiska kusii kordhinaysa kooxaha kale ee huwanta ee deegaanadani ka dagaalamayay. Waxaana muuqata Somaliland inay isku diyaarinayso soo aftaridda qorshaha dagaal ee gobolka Sool iyo sidoo kale in lasoo gebangabeeyo waayaha dhinacyada dowladda ka soo horjeeda. Arrintan ayaana daba socota xilli maalmihii lasoo dhaafay soo baxayeen xooga sheegaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu qaadanayo go'aan kama dambeysa, kaasi oo ku aadan in dagaalka gobolka Sool markaasi gacanka hadal dowladdu ay ka dhabayso. Horey waxaa loo sheegay dowladdu inay diyaar u tahay wada hadal inay ku dhammayso wax walba, sidoo kalena inta badan dhinacyada doonaya iyagu dagaalkan in la joojiyo ay gogosha la fadhiisato, balse waxaa la sheegay gebi ahaanba wada hadalladaasi oo dhan inay burbureen kadib markaas khilaafeen qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahanta iyo dhinacyada kale ee dagaalka kula jira Somaliland. Waxyaabaha ugu badan ee xilligan la isku hayo ayaana waxaa ka mid ah xilligan qaabka loo wajihi lahaa dagaalkan, dhammaystirka qorshayaasha dheeraadka, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo gebangabeeyo, maadaama inta badan dhinacyadan ay sheegeen dadaaladooda inay sii wadi doonaan. Somaliland sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan marnaba doonaynin deegaanada gacanteeda ka maqan inay kusii jiraan kooxaha huwanta gacantooda, islamarkaana Laasacaanood iyo deegaanada kale laga ilaalin doono dhinacyada kale ee maamulka Puntland iyo kooxaha kale ee cadowtinimada u haya Somaliland, muddooyinka ugu dambeeyana sheegaya iyagu kuna faanaya in guule ay ka gaareen dagaaladaasi. Wagaag daawadayaal, way xoga kusoo kordha kulamada ka socda magaalada Hargeysa iyo go'aamada ay gaarayaan saraakiisha ugu sareysa milatariga Somaliland. Wararkeena dambe ee Dalmar News ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay, subscribe sare oo nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan nagno, howlgallada culus ee ka socda deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay la wareegaan saldhigyo iyo sidoo kale goobo muhiima oo gacanta ay ku hayeen Shabaab dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale inay cagta mariyeen saldhigyadii aagga Jexjeex iyo Caad Shabaab ay ku lahaayeen qaybahoodii ugu dambeeya, sidoo kalena inta badan deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug dhammaantood Shabaab laga xoreeyey. Dhanka kale waxaa socda howlgal qorshaysan oo la doonaya dhammaanaba ciidamadu in si wadajir ay cagta ugu mariyaan deegaanada farakutiriska ee xilliga gacantooda ka maqan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana fariin rasmi ah waxa u diray ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka, isagoo sheegay inuu ku ammaanayo howlgallada geesinimada ay ku dheehan tahay ee xilligan ay sameeyeen iyo sidoo kale dadaalada markaasi ay ugu jiraan sidii gebi ahaanba gobolka Mudug Shabaab looga xoreyn lahaa. Howlgalkan socda ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay si wada jira ciidamadan howlgallada ay u fulinayaan, intooda badanna lagu bartilmaameysanayay saldhigyada ku yaala aagga Shabeelow, Caad, Camaara iyo sidoo kale deegaanada kale oo Jeexjeex ay qayb ka tahay, halkaasi oo sidoo kale duqeyme ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka iska leedahay. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana duug soo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.